Waan ka cabanayna Etoobiyaanka laka saaro. Hadda waxa waayo waa ka shaqaysan weynay. Waxaan uga shaqaysan weynay, meel baanu jaad ku gadnaa. Jaadka run ahaantii waa nagu dilayaan, haddaadan siin waa kugu dilayaan.
Shacabka ku nool magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxay ka cabanayaan dad fara badan oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay buuxdhaafiyey magaalada Garowe iyo deegaanada maamulkaasi. Shacabku waxay sheegeen in magaalada Garowe ay ku kordhiyeen dhaqan xumo ciidamada ama dadka Itoobiyaanka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyay buuxdhaafinayay magaaladaasi. Waxyaabaha sidoo kale dadka ay ka cabanayaan, waxay sheegeen in iyagoo aan usturnayn ay buuxdhaafiyeen wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaaladaasi, islamarkaana waxay sheegeen in maamulka Puntland looga baahan yahay in arrintan wax ka qabto. Haween iyo sidoo kale odayaal dhaqameed iyo dad kale oo ku sugnaa magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegeen in dhaqan xumo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku kordhiyeen dadka shacabka ah ee ka yimid wadanka Itoobiya, waxaana ay sheegeen inaysan jirin maamul arrintan wax ka qabanaya. Haddaba waxa ay sidoo kale sheegeen in ay buuxdhaafiyeen maqaayadaha iyo sidoo kale goobaha ganacsi ee ku yaala wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe, iyagoo u badan haween iyo sidoo kale caruur iyo dhalinyaro. Waxaana sidoo kale sheegeen in dhaqan xumadaasi ay fasahad u noqon karto shacabka ku nool deegaanada maamulka Puntland. Hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Nugaal iyo deegaanada kala duwan laamaha ammaanka waxay ugu baaqeen in la xakameeyo Itoobiyaanka faraha badan ee ku qulqulaya magaalada Garowe iyo sidoo kale deegaanada maamulkaasi. Boqolaal ka tirsan shacab Itoobiyaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay kasoo tallaabay xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale uu la wadaago gobolada ama maamulada Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana ay buuxdhaafiyeen magaalooyinka, iyagoona ka dawarsanay intooda badan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Soomaaliya. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo qeybo fara badan oo Itoobiyaan ah ay saacadihii ama bilihii ugu dambeeyay ay buuxdhaafiyeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka. Hay-adaha ammaanka Puntland ayaa loogu baaqay in arrintan ay xakameeyaan si wax looga qabto dhibaatada dadka shacabka ah iyo dhaqan xumada ay sheegeen dadkan in ay kusoo kordhiyeen deegaanada maamulka Puntland. Wixii warar ay kusoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.